Booliiska Soomaaliya oo aan maanta u dabaaldegayn 77 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya.
Isticmaalka maandooriyaha khamriga iyo xashiishka oo ku soo badanaya qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta la kulmay ehelada dadkii shacabka ahaa oo ay Al-Shabaab ku dileen weerarkii Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in sargaal Kenyaana ay kasoo afduubteen gobolka waqooyi bari waddanka Kenya.
Dowladda Mareykanka oo sheegtay in ay sii wadi doonto duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab xilli ay ciidamada Mareykanka bilaabeen ka bixitaanka Soomaaliya.
Tartanka cayaaraha kubadda cagta ah ee dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir oo galabta ah si rasmi ah uga bilaabanaya garoonka Injineer Yariisow degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Qarax ay dad badan ku waxyeeloobeen oo ka dhacay caasimadda waddanka Afghanistan.
Iyo doorasho ka bilaabatay dalka Thailand 6 sano kadib oo ciidamadu ay xukumayeen waddankaas.
Waa Axad, 20-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir waxaa kusoo badanaya dadka isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo xashiishadaha. Meelaha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaana lagu arkayaa dhalinyaro wiilal iyo weliba gabdho isugu jira oo maandooriyahan isticmaalaya. Idaacadda Kulmiye ayaa tagtay qaar ka mid a meelahan, iyadoo dukaamada qaarna si caadi ah oo cabsi la-aana loogu iibiyo. Warbixintan ayaa idinkaga diyaarinen, waxaa soo jeedinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Feeta inaan u saaraan rabaa ninkaan fahanka ayaa u duuwano.
Baasha waxay ka noqotay magasi iska caadi ah. Sigaari ka noqotay brother.
Meeshaan anuu shiideen waa soo galaa, fahanka, anuu wax haysto waa soo galaa. Labada mar waxay igu nacaya igu raaxa badan tahay markaa shiidkaa markaa soo galaa.
Waa qaar ka mid ah dhallinyaro hable iyo wiilal isugu jira oo si weyn u isticmaalaya maandooriyaha halista ah ee xashiishka iyo calaqa. Koox wariyaal ah oo ka tirsan KNN ayaa si qarsoodiyaha u tegey goobo lagu cabo xashiishka. Sidoo kale waxaan booqannay dukaamo si cabsi la'aanah loogu iibiyo calaqa. Goortii aan tagnay xarumahaasi lagu iibiyo xashiishka, waxaan kula kulannay dhallinyaro iibinaysa goobo badan oo Muqdisho ah, islamarkaana isugu jira hoteelo, maqaayado iyo goobo kale oo lagu kulmo ayaana loo sheegay in lagu iibiyo calaqa. Hase yeeshee KNN waxay booqatay dhismihii hotelkii caanka ahaa ee Curubo oo burbursan iyo Taallada Daljirka Dahsoon oo si weyn loogu isticmaalo maandooriyaha.
Cidda macnaha laami waxaa noo dhexeeyno hal boos.
Cidda maxaa keenaya laami?
Laami maxaa keenaa? Adi gurigaan gadaashiisa markaan deganaa intaa ku cabaa ana daarabay.
Maya, ninka xunaa guriga gadaashiisa ku cabaa.
Guriga gadaashiisa haa, wax ma dhaamo.
Laamiga intoo ka
Dabaqaan hadda dheer ma jeedaa? Dabaqaan dheer gadaashiisa guriga ku yaala anoo deganaa inta ku cabaa kabaanka malaaya iyo annaga waxaa noo dhexeeya hal boos dheer oo buurfuul laaha noo dhexeeya bis booskaan derbiga dhow gurigeen lemo marka meesha baasha waxaa ka noqota magasi wax iska caadi adi. Sigaari ka noqota brother. Tanan duuwaa iyadoo yariisan faanta adi. Caadi cabaa ani marka ku dhaafale urkeey dareemaya adi. Anaa u qabsaa baa duubanaa sigaar camalaa ka dhiganaa.
Cid kula yaabaysa malaha.
Wadada maraa caadi u qabsanaa ciidan noo soo laabanaa ani. Jawiyan qaadooyaa moo. Banaankaan derbi meeshaa raba ka fadhiisaa iyadoo i diyaarsan.
Guud ahaan maandooriyaha waxa uu halis ku yahay amniga guud ee dalka oo hadda u diyaargaroobaya doorashada baarlamanka iyo midda madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay qaado tallaabooyin adag oo wax loogu qabanayo arrintan oo halis ku ah amniga iyo caafimaadka bulshada. Mahad Weheliye Raan oo bartay amniga ayaa sheegay in haddii aan la qaadin tallaabo degdeg ah uu ku sii faafi karo guri kasta oo Muqdisho ah, kadibna uu si weyn u saameyn doono ammaanka guud ee dalka.
Daroogo iyo amni waa cagsi ay isku yihiin, oo haddii meesha daroogo ay soo gasho amnigu faraha ayuu ka baxaya. Meesha haddii mar shacabkuna ay bilaabaan in ay daroogo isticmaalaan, waxaa meesha ka baxaya amniga iyo kala dambeyn. Amniga waxyaabaha cagsiga ku ah waxaa kamid ah daroogada ayaa kamid, waana qaybta weyn ay ka qaadatay amniga. Amniga ahaantood mas-uuliyad weyna saaran oo mas-uuliyiinta dowladda saaran tahay, weliba gaar ahaan kuwa amniga qaabilsan, gaar ahaan markii loosii dhaadhaco qaabilsan degmada waxyaabahaas oo kale mas-uuliyad gaar ah sii saaran, oo mas-uuliyadda saaran waxay tahay inay is hortaagaan kowda hore intaan maarata wax laga qaban qof isticmaala. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay inay wax ka qabtaan arrinta wadanka keenayo intaan waxba laga qaban dadka adeegsanaya. Waxaan waa in maarata la xakameeya dadka wadanka soo gelinaya daroogooyinka oo ka ganacsado iyo meesha ay kasoo gelayaan, ilaha ay kasoo galaan dalka, dadka marka ka ayaa saaran tahay.
Keliya maaha in maandooriyaha uu halis ku yahay amniga, waxaase nafsad ahaan uusan u wanaagsanayn dadka isticmaala iyo kuwa aan isticmaalin ee ka agdhow goobaha lagu cabo. Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Diini.
Waxay ugu yeelan kartaa qofka horta caafimaadkiisa way saameynaysaa, sababta waxaan qaacu ka kooban yahay, inkastoo uu kiimika uu yahay oo qofka nafsadiisa waxyeeleynayo. Marka asaga waxay u saameynaysaa inuu sambabihiisii oo kale ama hadduu waqti badan oo isticmaalo inuu kansar iyo dhibaatooyin kale oo badan u geysto iyo xanuuno oo aan daawo lahayn uu u geysto. Sidoo kale qofku wuxuu ku saameyn karaa inuu pressurekiisa kiciyo, qofkii dhiigkar uu qaado oo kabacdiina stroke uu usii dallaco ama lug iyo gacan dhinto ama ay dhacdo. Dadka ku xeeran marka wuxuu u saameyn karaa second hand waxa la yidhahda ama gacanta labaad, oo qofkii asagoo active aan ahayn oo positive uu qaadanaa, hawo ahaan oo qofkii u qaadanaa dadkii areas ama ku xeernaa, taasuu qofki u qaadanaa. Marka dadki way saameynaysaa, saameyn yar maahan markii loo fiirsho caafimaadka hawa mareenka o dhan qofka way saameynaya. Marka qofkii complicationo badan ama cudurro badan baa laga yaabaa inuu ka qaado sida ugu fudud.
Dhowr jeer oo hore ayay ciidamada amniga meel fagaaraha ay ku gubeen maandooriyaha, inkastoo dagaalka dowladda ay kula jirta gaabis yahay marka loo eego sida uu ugu sii faafayo xaafadaha Muqdisho.
Waad mahadsan tahay, Cali. Booliiska Soomaaliya ayaan maanta u dabaaldegeen 77 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska oo maanta ku beegan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Xilli maanta ay tahay 20-ka Diseembar oo sannad kasta marka la gaaro xilligan oo kale la xuso munaasabadda markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah ciidanka ugu faca weyn ciidamada Soomaaliya. Munaasabadan oo sannad kasta lagu qaban jiray magaalada Muqdisho ee xarumaha magaalooyinka gobollada dalka ayaa maanta baaqatay, iyadoo madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ay ka maqan yihiin caasimadda Muqdisho. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in sababo amni awgeed ay u baaqatay munaasabadan oo la wada sugayay qabanqaabadeeda, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in munaasabadani baajinteeda ay ku taliyeen madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta shir uga qaybgelaya magaalada Jabuuti, halka ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ay ku sugan yihiin magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudugga. Munaasabadan ayaa sanadkan keliya noqotay mid hambalyaha wadal isku mariyo, iyadoo madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed ay direen hambalyo ku aadan munaasabadan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda 77 guurada ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu adkeeyey in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay naftooda u huraan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabad ugu naaloodaan dalkooda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadan. Booliska Soomaaliya ayaa sannadahan ku jira soo kabasho, waxaana sannadihii ugu dambeeyey ku biiray dhallinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo wax ka bedelay muuqaalka ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Iminkana Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta la kulmay ehelada dadkii shacabka ahaa ee Al-Shabaab ay dhowaan ku dileen weerar ay ku qaadeen deegaanka Bacaad Weyn la yidhaahdo oo gobolka Mudug ka tirsan. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyay warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, waxaana deegaankaasi maalmo ka hor ka dhacay weerar culus oo ay Al-Shabaab ku qaadeen, iyadoona dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi ay si adag iskaga difaaceen kooxdii weerarka soo qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka reer Bacadweyn ku bogaadiyey sida ay iskugu tashadeen oo deegaankooda ay ugu difaaceen weerarkii ugu yimid kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku daydaan dadka reer Bacadweyn loona midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo ciribtiro, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Odayaasha deegaanka Bacadweyn ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulka Galmudug warbixin ka siiyey xaaladda nololeed ee deegaanka, waxayna ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug inay ku garabsiiyaan horumarinta kaabayaasha bulshada. Deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug oo dhowaan ay weerar ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa dadka deegaanku si adag iskaga difaaceen, iyagoona kaashanaya ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaankaasi.
Ciidamada Mareykanka ee jooga qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa waxay sheegeen in ay xoojinayaan howlgaladooda qaaradda Afrika, si gaara Bariga Afrika. Jenaraal Stephen oo ah taliyaha ciidamada Africom ayaa waxa uu sheegay in ay dib u xoojinayaan xoogaga qaranka Soomaaliya oo mar walba ay diyaar u yihiin gacansiinta la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tani ayaa waxaa imaaneysaa iyada oo dhowaan Mareykanku uu sheegay in ciidamadiisa intooda ugu badan uu kala baxayo gudaha Soomaaliya, waxaana Jenaraal Stephen uu kaga jawaabayay qoraalkani kasoo baxay Africom hadalhayn ku saabsan ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee gudaha Soomaaliya, taas oo warbaahinta caalamka iyo kuwa gudahaba ay si weyn u hadalhayeen maalmihii dambe. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in bixitaankooda aanay ka dhignayn in Mareykanka uu joojiyo howlgalkiisa Soomaaliya, islamarkaana ay markasta diyaar u yihiin fulinta howlgaladooda gaarka ah.
Wararka aanu ka helayno gobolka waqooyi bari ee waddanka Kenya ee NFD ayaa sheegaya in dagaalamyaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Gumarey oo hoostaga magaalada Wajeer. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay deegaankaasi kala wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Kenya oo halkaasi ku sugnaa, waxaana ay afduubteen guddoomiyihii deegaankaasi, sida ay shaaciyeen warar ay ka soo saareen ama warar ay ka soo saareen weerarkii Gumarey Al-Shabaab. Ciidamada ka tirsanaa booliska Kenya ee ku sugnaa deegaankan ayaa isaga cararay kadib markii ay weerar ku qaadeen dagaalamayaashan Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa la sheegay in muddo kooban ay gacanta ku hayeen maamulka magaaladan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi kadib ay deegaan kale oo lagu magacaabo Lilaa ay ku gubeen xarun ay ku lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom oo ka howlgasha gudaha dalka Kenya.
Tartanka cayaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa galabta si rasmi ah waxa uga bilaabanayaa garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis. Hanad Maxamed Karaamo ayaa faahfaahinaya.
Kadib 2 sano oo aan la qaban tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir, sababo la xiriira khilaaf soo kala dhexgelay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamulada, ayaa galabta si rasmi uga furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tartanka oo sanadkan ka duwan sanadihii hore ayaa sida caadiga ah waxaa ka qayb gala shanta maamul ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir oo sanadka tartanka martigelinaya markoodii saddexaad. Munaasabad lagu daahfuraya tartanka ayaa u qabtay caasimadda, waxaana madasha ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, isagoona sheegay in xiriirka kubadda cagta uu diyaariyey xeerkii lagu ciyaari lahaa tartanka. Sidoo kale xidigaha ayuu kula dardaarmay in ilaaliyaan anshaxa.
Isboortigu siyaasadda kama shaqeeyo, umana shaqeeyo, laakiin wuxuu isku keenaa bulshada, wuxuu cayaarsiiyaa, uu farxad geliyaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee kala duwan meel kasta ay kaga nool yihiin dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu wuxuu u xil saaran yahay horumarinta, dhiirigelinta iyo taabagelinta dhammaan dhaqdhaqaaqyada kubadda cagta ee kala duwan ee dalka Soomaaliya territorigiisa oo dhan. Waa waajibna saaran inaan abaabulno, islamarkaasna aan isku keenno dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay dalka ka joogaan, siinana fursad ku saabsan inay xirfadooda ku soo bandhigaan, ciyaaraan. Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxay dadku isweydiinayaan maxay tahay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa dadka inay isweydiiyaan, laakiin ujeeddadu maxay tahay? Waa tartan kubadda cagta oo la ciyaari jiray waagii hore, gobolladu ciyaari jireen. Haddana heer waxaan maraynaa in la ciyaaro state. Waddan kastana waxaa hogaamiya siyaasadda dalka hogaaminaysa. Qaabka siyaasadda dalku u hogaamiso ayay bulshaduna raacdaa. Isboorti wuxuu ka mid yahay bulshada la hogaamiyo, waxaana mudan in oo aad iyo aad oo dareenkiina oo dhan aa u soo jeedisaan in aan kulligeen aan hal bahnahay, bahda aan nahayna ay tahay bahda kubadda cagta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, oo iyaduna hadashay ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu u helan yahay sidii uu kor ugu qaadi lahaa horumarinta ciyaaraha dalka.
Casumaadda idiin fidinay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir aa nooga guddoonteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah Wax badan inaan isla wada joogi doono. Cayaar wanaag sanadkii saddexaad inay martigeliso dowladda hoose ee Xamar, gobolka Banaadir, waxay u tahay sharaf shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sababtoo ah isboortiga waa isdhexgal bulsho, waa horumarka dhallinyarada, wax walbo wanaag ah oo dhallinyarada ay isku baranaya ama horumarkooda. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay wax walba oo lagu horumarinayo dhallinyaradii isboortiga inuu qayb weyn ka qaato. Aadaan idiin soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaa inay cayaar wanaagsan, dhallinyaro isbaratay, isbooqanayso, gobollada iskula booqan doonaan, inay kasoo bixi doonaan dhallinyaro u ciyaaraya magaca qaranka Soomaaliyeed inay kasoo bixi doonaan. Marka waxaan rajaynaa dhalinyarada waa meesha keliya lagu mashquuliyo isboortiga, waa meesha keliya bulshada lagu abaabulo ama horumarka dowladnimada ee ku dhawaaqdo.
Ugu dambeyn, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse isagoona sheegay in sanadka tartanku uu yahay mid furan.
Garoonkaas markaad gashaan, booqashada aan meesha koox kastaan la kulmo, waxaan dhahay hal shay iska ilaaliya: caradu. Sababto xanaaga wuxuu keenayaa guuldaruu keeni karaa. Garoonkaas markaad ku jirtaan, waxaa markasta waxaan yahay coach ninka kabtanka ah, garsoorka yaa lala murman, sababtoo haddaa yellow card aad qaadatid, waxaad ku xisaabtamaysaa inaad red qaadanaysa. Redna haddaa qaadatid, khasaaraad u keenaysaa kooxda. 90-kaas daqiiqa aad dheelaysaanna, waxaa dhici karto in cayaartooyda qaarkood inay isticmaalaan cayaar oo raf ah, taasnaysan dhicin. Saas markay cayaarta ay dhammaato aad gacan isiisaan, sababta cayaarahan waxaa loo abuuray 1971kii. Waxaana aaminsanahay cayaarahan gobollada inay kasoo bixi doonaan cayaartooy badan ee qaranka u safto hadduu ilaa yaraado. Siyaasadda waa ku heshiin weyn, diintaan ku faanaan ku heshiin weyn. Marmar qaarkooda shay keliya noo hara aan ku midoobi karno waa sporting. Cayaaraha xoogga ha la saaro Galmudug iyo Banaadir. Waxaan leeyahay guulaysta, Soomaaliya ha noolaato. Cayaarahan oo furiis u fishalay.
Ciyaarta furitaanka galabta ayaa waxaa wada ciyaari doona xulalka maamulada Galmudug iyo xulka tartanka martigelinaya ee gobolka Banaadir. Labada tababare ee xulalka Galmudug iyo gobolka Banaadir, Macalin Axmed Taaliil Cali iyo tababare Daadiramiin Cali Daada, ayaa horay isku wajahay iyagoo xiran calaamadda xushmadda ee kabtanka, kuwaasoo horay u ahaa xidigihii hore ee kooxaha Banaadir Sports Club iyo sidoo kale LLB Jenyo. Galabta ayayse mar kale fooda isdiri doonaan iyagoo ah laba tababare oo kala wata xulalka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ciyaarta furitaanka ayaa galabta ka dhici doonta garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xulka maamulka Jubbaland ayaana sanadkan difaacanaya tartanka, kuwaas oo ku guulaystay sanadkii ugu dambeeyey ee tartanka la qabto 2017-dii.
Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax maanta ka dhacay caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul. Qaraxan oo ka dhacay bartamaha magaalada oo aada u mashquul badneed ayaa lala eegtay gaadiid uu la socday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Afghanistan oo la yidhaahdo Qaan Maxamed oo laga soo doorto gobolka Wardaag. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in xildhibaanka qaraxa lagu bartilmaameystay uu dhaawacmay, hase ahaatee khasaaraha ugu badan uu gaaray dad shacab ah oo suuq goobta ku yaala ka adeeganayay. Warar laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in dadka ugu badan ee dhibaatadu gaarta ay isugu jiraan dumar iyo caruur. Welina cidna ma sheegan mas-uuliyadda weerarkan. Warbixin ay dhowaan soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan waxay ku sheegtay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay weeraro qaraxyo ismidaamin ahaa iyo miinooyin dhulka lagu aasay oo ka dhacay dalkaasi ay ku geeriyoodeen 487 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 ruux oo kale.
Ugu dambeyntiina, dadka dalka Thailand ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay usoo doortaan ra-iisul wasaare iyo golo shacab, waana markii ugu horreysay tan iyo markii dalkaasi uu afgembi ka dhacay sanadkii 2014-kii. Doorashada ayaa saaka ka bilaabatay ilaa 76 gobol oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Bangkok. Hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka Thailand ka jira ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan doorashadan oo caawa la filayo in natiijadu ay ka soo baxdo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Thaksin Shinawatra oo musaafiris ku maqan ayaa ka mid a musharaxiinta tartamaysa.